So haddaba haddii aad iskaga baqsan tahay xanuunkaas isaga ah ama aad iskaga shaki qabtid, please isku day inaad raacdid qodobadan aan kasoo hadli doono, insha Allah. Qodobka koowaad, waxaa muhiim ah inaad isticmaashid, maxaa la dhihi jira, healthy fats waxa loo yaqaano ama saliidaha caafimaadka ee ku jiro. Saliidahaas waxaa kamid ah coconut oil, waxaa kamid ah flaxseed oil, fish oil, olive oil. Dhammaan inaad isticmaashid isku day oo aad cuntadaadana maalmeed aad ku dartid. Saliidaha cuntada aad ku karsan jirto, hadee tahay saliidaha sunflower iyo maxaa la dhihi jira oil iyo saliido kaleeto oo caagadahaas ku jiro, saliicadeedii Soomaali tiraad iyo kulli, waa inaad iska joojisa, waa inaad isticmaasha saliidahan healthyga ah si aad uga faa'iidaysatid. Hadda saliidda macsarada oo kale, sesame oilka, iyada naftirkeed aad ay u fiican tahay. Bedelka waad isticmaali kartaa iyada, cuntadana waa ku karsan kartaa.